Qolkii fadhiga.
Meeshaan waa meesha guryaha udhexeysa, guryaha meesha udhexeysa waa meeshaan. Guryaha qolalka waa kuwaas. Marka sidaas ka soo bilaabanayaan. Gudahoodu waa xiran yahay, waa dhaqan yahay. Mutuleelkaasaa wada saaran gudaha, banaanka iyo gudaha waa isku mid. Albaabaa ku imid kale oo qolalka ka mid ah qaybtiisii. Musqushiisa gudaha waa taas ah, waa ka soo baxay. Waa aniga Injineer Cabaas waa socda, asna mid gooni uu duubaya. Qolka geedjiifka ah weeye. Waa kaa musqushiisii, kursigtii waa tan. Waa kan qolkii, waa kan qolkii, qolkii waa kan. Daashadiisa qol labada daashaduu leeyahay. Safiitadaasaa saaran 60-ka ah. Soo baxay, isagana ka soo baxay. Meesha dhexda ah oo guryaha udhexeysa, labada fadhiga weynka iyo qolka udhexeysa. Halkan waa qol kale, waa kaasaa. Waxay ka sinan yihiin waxaa laga arkaa mutuleelkaas kor iyo hoosalka qol kasta mutuleelka noocaasaa saaran. Barandadii weyneed waa tanaa. Qolkii barandada xigay waa kanaa. Albaabkii musqusha waa kaasaa gudaha ku taala, waa kaasaa. Isna laba daaqadood leeyahay sidoo kale. Waa kanaa, waa ka soo baxay. Barandadiisu waa tan aad ujeedo. Gudaheeda si fiican uma muuqan karto, waa mugdi camal. Waa kaasaa, halkaasaa leerarkeeda ku xiran yahay. Albaabkiisa yarka waa kaasaa looga baxayo, kii yarka ah weeye. Halkan qorax waa loogama jeedi karo. Geedihii waa abuuran yihiin, waa kuwaasaa. Beertii waa taasaa, saasay u dhisan tahay ilaa ganjeelkii weynaa. Interloogii ugu dambeeyeyna waa kaasaa. Waa gurigii oo dhammaystiran.